Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan le, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Salaan qurux badan oo qaaliya ayaan hawada idin soo marinayaa. Salaan dabadeed, alxamdulilah, shukri lilah, waa fiicannahay inagu, Ilaahay mahadii ayaanu joognaa. Idinkana sidaa iyo si lamid ayaan Ilaahay idinka rajeynayaa. Intaa haddaan ka gudbo, maxaa maanta miiska inoo saaran? Waxaa maanta inoo saaran miiska arrin aan qurux badnayn xaqiiqatan oo ka dhacay, ka dhex dhacay laba qof oo reer social media ah, wiil YouTubera iyo xaaskiisii, iyadana haatan ay la tahay youtuberad ama ay la tahay reer social media ay la tahay, ayaa maaragtay khilaaf ba'ani soo kala dhex galay. Khilaafkaa ba'anay soo dhex galay ayaan rabaa inaan labadoodaba u caqli celiyo intii awoodeyda, insha Allah bidmillaahi kariim, haddii ay gaadho cajiladan ama videogana duubaya. Inanta ayaan dhegeystay oo saaka ka hadlaysa ama ka ooyeysa TikToka ka ooyeysa. Qolal badan baa laga soo furtay oo TikToka kasoo furtay. Dee qolyaha yagan social media ama youtuberka ama tiktokerka, anagu wixii dee meeshaa soo mara, qofba dee meel buu ku dhufanaya. Qof Ilaahay dartii u dhexgalo oo Ilaahay dartii uga hadlay, dhexgalmaha uga hadlo oo hadalkiisa si qurux badan iyo waano iyo caqli celini ay ku jirto u gudbiyo, iyo qof dee dhalaaxda qaadayo oo aan waxba ula hadhaynin, labadaba waa laleeyahay. Dad fara badan, qof waliba meeshuu dee maaragtay ay uu rabu kaga dhufanayaa. Ilahayna waxaan ka baryayaa inaanan maaragtay aniga carabkayga aanu cid maaragtay aanu dhibaato aanu gaadhsiinin, iyo hadalkayga iyo codkaygu aanay dhibaato gaadhsiinin baan Ilaahay ka baryayaa. Markaad aragto kulleba youtuber aad tahay ama aad social mediaha faraha badan leh qayb kaga jirto, eed aragto laba qof oo maaragtay isku qurux badnaa shalay, ama qof keligii oo qurux badnaa shalay oo dhibaata ku dhacday maanta oo halkan isagoo dhibaataysan yimi, sida ugu wanaagsan kula tali, haddii kalena ka aamus. Markaa dee adiga kula habboon, waayo waxaa laga yaabaa adiga waxaad wanaag u arkayso isagoo inuu khalad u arkayo qofku, laakiin wixii adiga kula habboon markaas inaad kula taliso ayaa qurux badan. Markaa gabadha qolal fara badan baa laga soo furtay, reer social media, reer especially reer TikTok. Iyadana way soo gashay iyada ooyeysaa, barooranaysa, calaacalaysa, aada dhibaato fara badan fara badan u sheeganaysa ayay soo gashay. Aad iyo aad u dhibaato. Dee qof yacni u malayn maayo dee qof Yurub joogo isagoo yar oo yar soo gala Yurub haddaanu jiranayn ama aanu dee sixranayn oo dhibkaas dee u dulqaadanaya inuu jiro u malayn maayo, oo dee indhuhu furan yihiin. Laakiin inantaasi dhibaataday sheegatay, Ilaahay baa xaqiiqada og, yacni dhibaato yar may ahayn. Aad bay u barooranaysay hadalkeeda. Kelimad markay tiraahdo, waxaan ku yidhi ilmaday saara gagagax oohintay laba dhigaysay. Qalbigeeda iyo qulubteeda Ilaahay baa og, waxay uga dan lahayd Ilaahay baa og, inay daacad ka tahay Ilaahay baa og, inay maaragtay dadkan haddee baraankii baa iska batay oo waxaa iska batay balaayo dhan baa iska badatay, oo dadkii yacni intii Ilaahay ka cabsanaysay way yaratay, inay xitaa dhankaa ka wado, Allahu aclam. Inantaasi cabasho laxaadle ayay soo gudbisay oo oohin iyo qalbi jab, ilmo daadanaysa, calaacal uu ka buuxo ayay soo gudbisay maanta. Dee social mediana iyaguna waa meelaan rabi roob ma igu dooyay. Qof walba wuu soo qaadanaya, wuu falanqeynaya, qof wanaag ugu falanqeeyo, qof dee laxaadka sii jaraa. Iyadaan haddaba ka horeynaya, gabadhaas yar baan ka horeynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan leeyahay horta Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, haddii ay sheekadani run tahay oo Ilaahay kugu ogyahay, inuu faraj khayr qaba Ilaahay kuu bixiyo. Marka ugu horeysa ayaan Ilaahay kaaga baryayaa. Cidhiidhi iyo ciqaab iyo haddii aad ku jirto maaragtay iyo cadho fara badan aad ku haysatona, Ilaahay inuu albaabadiisa farajka ee faraha badan leh inuu kuu ballaqo ayaan Ilaahay kaaga baryayaa. Haddii sheekadan adiga ninkaaga aad ka sheekaynayso aad leedahay oo jirto ay xaqiiqo tahayna, isagana waxaan leeyahay Ilaahay xaqa ha garansiiyo, adigana Ilaahay xaqa ha garansiiyo, farajna Allaha kuu furo ayaan leeyahay. Horta taas waa duco, idinkuna qof kastoo inaga midana ha u duceeyo abaayadan. Waayahay, haddaba mid kalena odhanaya, dhankaygii seeftaydi baan la soo baxaya. Waa intaas ducadu, waa intaa. Hadday jiran tahay, Ilaha caafimaad ha siiyo, hadday sixranta, Ilaha ka furfuro, waa u ducaynaynaa. Haddaysan see jirin, intaas aana jirin, dee seefteeni baynu la soo baxaynaa. Runtaa laisu sheegaya, waxba loola kala hadhi maayo saaka, sababtoo ah dee Ilaahay baa bayna cadaabaya. Ilaahay maxaa la yidhi? Eexna hanagu hanooga tegin. Maxay ahayd maahmaahdii? Aqoon darrena hanagu cadaabin, eexna hanooga tegin. Tan markaa haddaynu ka aamusno waa eexdii, dee Ilaahay noogama tegayo. De waynu waa khalad batan. Aqoon darrana Dee waxaynu ka aqoon darannahay, yani wixii aynan ka ogeynaya dee gadaasha iyagu dee wixii iyagu dee inoo sheegayaan, wax iyagu dee isla ogyihiin, inog tahay ma ogin oo Ilahay inagu cadaabi maayo. Laakiin eex haddaynu gallo oo aynu gabadhaa yeerankaa u kala eexano iyo wax dee islaamnimo iyo tala ahba aynu ka baydhbaydhno, dee Ilahay baa inagu cadaabaya. Ya annagu hadaanu iska nahay reer YouTube, falanqeeyayaashaanu nahay, sida ugu wanaagsanna waan uga falcelinaya insha Allah biidnillahi kariim. Marka aan gabadhan soo noqdo, gabadhey waxaa la yidhi oo laga sheegayay saaka TikToka, dad garanaya ay ka sheegayeen, faamiligeeda aan u malaynaya si fiican u garanaya ay ahaayeen, iyadoo yar ayay inantani Faransiiska timi. Faransiiska iyadoo yar oo bimacnaa adigu teenager haddayna kaba ilaa adigu from 12 wixii adigu meelahaas 14 meelaha adigu hadda ayay se lagu sheegaya ayay ku timi Faransiiska. Iskuul bay ku gashay, waxbay ku baratay, waa sida sheegaya iyagu. Waxbay ku baratay, iskuul bay ku gashay, kabacdi dee halkaasi ku hana qaatay, ku weynaato, ku kortay, way ku guursatay waxay guursanaysay, waa siday sheegayeen. Qof Ilaahay baan idinku dhaashay Yurub isagoo yar yimi oo wax ku bartay oo haddii laba idmaayo shuruucda garanaya oo wax ku dhalay oo ku guursaday, ma biliifaysaan ya in abuseka intaa leeg lagu hayn karo? Haddii lagu hayana, ma u malaynaysaan qofkaas inuu fiyow yahay? Kaadh ma haysta bay tiri bangi inantaasi, akoon ma lihi bay tiri, kaadh ma haysto. Hasaan ugu biliifi karna qof wadan bay ku noolayd, wadankii ay ku noolayd waa Yurub, waa France iyo Sweden, waa laba wadanoo darisa. Kaadhkii kana halkan ku isticmaasay, halkan ku kaadhkeedii hore meeyey? Bangigeedii hore meeyey? Ya bangigii hore ile qofku bangi buu lahaa, meel bay deganeed, waxaa nin baa qabay, soo kala tageen oo reeri bay lahayd oo life bay lahayd. Kaadhkeedii meeyey? Maxaase ka hor istaagaya inay akoon furato oo ay maaragtay hadday shaqaysanaysa iyo hadday dowladdu lacag siinaysaba ugu soo dhaco? Maxaa ka hor istaagaya? Waxa ka hor istaagaya ma jirto, caqabad ka hor istaagaysaa ma jirto. At the same time reerkoodii baa jooga, hooyadeed baa joogtaa layidhi, faamiligeedii baa jooga ayaa layidhi. Taas horta anigu maan beliefin, taas maan beliefin. Waxba ma haysto, kaadh ma haysto, kaadh bangigayaa kuu diiday. Waxay tiri wuu igu shaqaysanayay, YouTube-kii buu igu shitay, dharka igu yidhi iibi, dhegahayga waxaan ku maqlayay TikToka markaan soo galo, yacni si nafisa ugumaan maa maxay ahayday maan ugu hadli kari jirin. Nin inuu soo qabsado muu ogolayn. Dee maba waaba taas uu ku saxsan yahayba, madayuus buu noqon lahaa. Nin inuu soo qabsado, daaqada soo qabsado ima ogolayn. Good, waa anigu ninkaa tick baan ku siiyey. Naagtiisiyo garab fadhiyo TikTok ka hadlaysa oo nin usoo qabsaday khayrkii, dee taas wuu ku fiican yahay, wuu ku saxan yahay. Inuu soo qabsado ma ahayn, annagaaba kule inuu kugu diido, taa wuu ku saxsan yahay. Wuu igu shaqaysanaya, YouTube-ku igu shaqaysanaya oo Yurub baad joogta, waxaa dhinanka waad ka aqoon badan tahay, waad ka uga waayo arag badan tahay oo shalay buu soo galay inankan iyo waxaa la yidhi maba laha sharciga weynaa, maba laha kii yaraa buu leeyahay. Maad ka gurab furatid mid magacaaga ku furatid, tirahda aniga YouTube aan leeyahay igu ayaan ii fur. Anything can happen. Taanoo kalaa dhici lahayd, tiisaa xidhmi lahayd, wax kastaa dhici kara. Maxaad odhan weyday mid aniga aan leeyahay oo magacaaga ku qoran yahay oo magaca baasaboorka aan ku haysta uu ku qoran yahay, saaxiib fur, idinkoo isku malababa isku wanaagsanba oon balaayaba idinkala dhex gelinba, inaad ariifur maxaad odhan weyday? Hadallada ay sheegaysaa waxa aniga Ilaahay bay dilayay logic u badan may ahayn. Yacni haddayna qofkaasi only waxaan logic aynu ku noqon karaan hadday xanuunsanayso inantaasi waa hadday xanuunsanayso, waa hadday sixran tahay, labadaa mid: ama xanuun maskaxiyana haya, dee sixirkuwa waa xanuun maskaxiyani, ama ay sixran tahay. Maxaa ku bahdilay? Maxaa ku balanbaliyey intaa? Maxaa dhibka intaa lee kugu kalifay? Muxuu kuugu shaqaysanayaa? Naag lasoo qabaad ahayd, naag caruur soo dhashay baad ahayd, ma tihid ina yaroo imika maxay ahayd adduunba aan kala ogeynba, ma tihido imika la guursaday, hooyaad soo ahayd, waad soo waaya aragtay, nina jahani baa weliba ku qabay oo kusoo guursaday. Waay, maxaa fiyuuska kaa saaray intaasoo dhan inay? Maxaa fiyuuska intaasoo dhan kaa saaray? Anigu waxaan u arkaa arrintaasi labadaa xaaladood dad ka baxsan tahay, oo ama aad maskaxda aadan ka xanuunsanaynin, ama aadan haddii alaba idmaayo aadan xanuun dee sixranayn, oo labadaa xanuun aad ka fayowdahay, dee adigaa wax kaasi yihiin baan markaa. Ama doqonnimo intaa leegna dee maynaan arag oo odhan kari mayno maxaa yidhi waa doqono, doqonnimo intaa leegna maynaan arag. Hooyadaa iyo ehelkaagii baa jooga.
Walaaladaabaa jooga. Maxaa ku bahdilay ee ku nasakhay? Muxuu inankani kuu qabsaday, kugu hajeegarayn karaa? Abaayo, anigu waan yaabanahay. Ma meel laysku qabsadaynu joognaa? Ma meel laysku caburiyaynu joognaa? Si kasta raaliya waaw, si kasta reerkaaga u jeclo, waxaaba laga yaabaa inaad tirada reer baa iga soo dumay, reer kala dooni maayo inuu iga dumo, kanaan ku faraadaygaya. Yaa dee waxaa la yidhi aradna waa dan uskagna waa doqoniimo, aradna waa dan uskagna waa doqoniimo. Inane yaa ku faraadayg, laakiin aad dulmi ha qaadanin. Reerkaaga dhaqo, laakiin dulmi ha qaadanin. Ya reerkaaga dhaqo, laakiin dulmi ha qaadanin, doqoniimo ha qaadanin. Ninkaaga ilaasho, ubadkaad u dhashay ilaasho, adigu is ilaasho, gurigaaga ka adkow, shaqayso. Business baad ka shaqaysanaysay, Turkigaa tegaysay, alaabaad soo qaadaysay, waad bayamushtir baad ahayd. Ya walaaley, ma laysku dheelaa? Ma laysku dheelaa? I don't think so. Anigu waxaan inantan dib ha lagu noqdo sheekadan. Waa anigu waxaan reerkani prank ba inoo jiraya. Gabadhan oohinteeda sida yaxaaska u daadinaysa prank ba inoo jiraysaa baan anigu malaynaya, waayo wax common sense oo maskax hadday taasi jirto oo dumarka ay maanta taasi haysato, dee waaba rogmashiyo reero baaba-ay, waxbaba inooma hadhinba hadday taasi jirto, gabdhow. Marka inantaa waxaan leeyahay, inanay, haddaad saas aad ku fayowdahay oo si aad ku jirto nololi kuma hadhay, is aas xabaalaha isku soo rido, isduug saa lagugu tumanayo adoo qurbo joogo, Yurub joogo, maxay ahayday, Ilaahay meel walba kuu ballaqay oo kuu furay. Hadduu nin ibni aadani sidaa kuugu tumanayo, inan eradoo xabaal isu qodo, isku rid. Hooyadaana waad khasaaraysay, reerkiina waad khasaaraysay, waad adna khasaaraata. Kuwaad dhashayna nafuma haysid oo daadka qaadaya, adiguna waaba kaadi daadka ku qaaday. Haddaad saa ku fayowdahay, xabaalaha isku rid baan anigu de anigu koodhan lahaa, waayo qof ayow de waxa ma samayn karo. Maxay tahay? Ninbaa kaadhkii ii diiday, gaajaa ii dishay, maxay ahayday, Yurub baan ku koray, intaasaan ku leekaaday, maxay ahayday, waxaan haystaa European passport, citizen baan ahay France. Maad ku noqotay waddankaagii? Maad tiraahda waddankaygi baan tegaya? Waddankii aad ka timi ee dariskaaga maad tiraahda waan tegayaa? Maa tiraahda anigu saaxiibkaa ma dul qaadanayo sheekadane, dadsaan wax ka bedelisan halaya, marxaba, haddii kalena next door markaan gelayay aqalkaa kaa soo horjeedan karaysanaya, dowladdan la joogaan isku dhiibaya. Maxaa keenay banaanka balambalkaaga iyo hoogaaga? Shalay haddaad waxaa u dul qaadatay, kartidaad maanta ku soo baxday aad ku hadashay, maxaad shalay isugu dabari weyday? Maxaad shalayto isugu dabari weyday? Ahelow, maxaad iskaga celin weyday? Iminka waad soo hadashay. Waxaasi waa fooqal sharcinimo, hablaha Soomaaliyeedu. Wallaahi waxaad samaynaysaan waa khalad weeyaan. Ayada iyo inta la midkaaba waxaan leeyahay, oohintiina iyo balambalkiina iyo calaacalkiina iyo bayhoofkiina qarsada, ya qarsada oo aamus, oo waxa aad dhammayn karta, yani waxaadna waa waxaadan dhammayn karin, waxna waa waxaad dhammayn karto. Ninaad isguursateen saasaad ku dhammayn kartaa, sidaas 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 ayaad ku dhammayn kartaa problemkiisa, haddaan Ilaahay haddaan la isyeelyeelaynin, sekan baad ku dhammayn kartaa. Maaha yacni waa waalidkaa maaha. Maxaad ugu dulqaadanaysaa? Ma waalidkii ku dhalayba? Waay saas maantaasoo kamaad soo bixin. Intaasi kugu dhacayeen, waxaasoo karbaashi aad qaadanaysay, maxaad uga soo bixi weyday? Iminka ayaa kusoo saaray? Soo adigu ismaad soo saarin, soo adigu maad imanin. Gabadhay, gabadhay, waxaan ku leeyahay waad khaldan tahay. Khalad baad ku timi social media, khalad baad ku ooyeysay. Whatever you have, dhibaatadaad haysatay inaad adigu soo dhamaysatay ahayd, inaad isa soo xaliday ahayd, inaad maaragtay howlahaaga soo urursatay ahayd. Halkaa markaad waxaaga ay iskugu kaa toosmaan, inaad halkaa intaad istaagso tirahdid maanta waxaan anigaa de shalayna waan isguursanay oo sheeg sheegaya hadhan hadhan, maantana waanu kala tagnay oo maca salaama, inaad tiraahda lagaa rabi. Laakiin adoo hooyadaa ku nooshahay oo walaalahaa ku nool yihiin oo adigu aad caqligaaga iyo maskaxdaadu shaqaynayso, ood Yurub joogto, wax ku baratay, ood citizen tahay, baasboor haysatid, inaad maanta halkaa TikTok ka baroortid, kaashi hooyadaana waad cebaysay, adiguna waad iscebaysay, ubadkaagana waad cebaysay. Meel xun baad isdhigta. Ilaahay hortii iyo habeen aakhire, Ilaahay hortii iyo habeen aakhire, meel xun baad isdhigta. Innagaa runta kuu sheegaynay. Inankaan soo noqonaya, isaguna waxaa la yidhi kaba sii daranba. Waa ninka isaguna gabadhiisii oo barooranaysa oo TikTok ku barooranaysa YouTube-kii soo gashaday oo ag fadhiya, asaa madaxa u raxaya. Waa gabadhii uu qabay. Anigu halkaas sheekadaas markaa halkaas aan ka shakiyo nidhi sheekadu waa prank. Isagay ka cabanayso, bayhoofkiisi iyo balambalkii uu mariyey sheegayso, ayuu intuu YouTube-kii soo qaato, codkeedii soo duubtay, Ayuu soo gashaday YouTube-kiisii, reaction buu inooga soo dhigay, halkanuu soo ag fadhiistay, madaxuu soo ruxda. Subxaan Allah malak alquduus. Ma adduunkaasi naf ka sugayna inankaasi, inan mutayadaba oo halkaa iska dareewalsada buu ahaa. Maxay tahay, YouTube-kiisa iska dareewalsada ama TikTokiisa hawlihiisa iskaga jira, wuxuu doonaba ha ka hadlay, laakiin de halkaa aan dee dadka maaragtay far dheeraadka aan ahayn, farta dheeraadka ah dadka aan ahayn buu ahaa inankaas. Unfortunately, wuxuuba isagu wixii la odhan lahaaba, wixii laisku garab taagi lahaaba, wixii maaragtay haddii laba idmaayo, haddii dee ay gabadhaasi ka khaldan tahay la odhan lahaa way ka khaldan tahayba, waxaaba isku wada fuuqsadayba isaguna intuu hararaf iyo dararag iyo dararam dig yidhi ayuu soo qaatay, uu ku kala kacsaday YouTube-kiisii. Naagtiisii xalaasha ahayd ee ubadkiisa inankiisa dhashay ayuu YouTube-kii soo gashaday, codkeedii baroranaysa. Caqiibo rasuulba isagu malaha, seedi uma dhanaanaba, seediba uma dhanaano, caqiibaba malaha isaguna. Wax kasta ay ku tiraahdo, wax kasta ay tiraahdo, ma intuu soo qaato baroorteedii iyo balalbalkeedii iyo duufkii iyo dhareerkii ka da-ayay ayuu YouTube-ka gashan lahaa. Wuu ka daran yahay isaguna, taxasku kasii xiga. Marka anigu waxaanan kala garanaynin dee dad isla baabaay ay yihiin iyo dad isu kan yeelyeelaya, inay labadaa mid unbay, waa labadaa mid un, inay reer rogmaday oo isla baabaay oo doqonimadii biyo dhigtay ay yihiin iyo inay inagu ciyaarayaanoo waxaan ay dhaka kale uga jeedaan ayaana kala garanayn. Laakiin isaga waxaan leeyahay, waxba kuma fogaanaye, nin ragaa Ilaahay kaa dhigay oo maaragtay mas-uula oo gabadhan mas-uul iyo kuwii hore aad ka timi iyo kuwa dambe ku dambeyn doona, Allahu aclam, mas-uul aad maaragtay Ilaahay kaaga dhigay. Yaa gabadhan aad kusoo camiranayso YouTube-ka niyo, intaad isla yaabto ka saaro, iska aamo, wixii kale aad iska walwalaaqan jirtay YouTube-kaaga ku walwalaaqo oo ku kaxayso, ku shido. Laakiin ubadkaaga hooyadii aadan weli furin, weliba uurkuula xaamilo ku ah, fadeexad ka weyn oo qof ibni aadana sameeya ma jirto. Xaqiiqatan iyaho, fadeexad ka weyn oo qof ibni aadana sameeya ma jirto. Waxaas waa disaster to disaster to disaster weeyaan waxaad samaysay. Haddii lagu canaanan lahaa, haddii layskaa garab taagi lahaa, wixiiba waxaa isku fuuqsadayba intaad soo carartay. Maxay irsaaqadad ka helisa ay tahay? Maxay tahay irsaaqadad ka helisad gabadhaada millions of people oo kugu xidhan ay baroortooda aad adigu baroorteedii aqalkaaga dhexdiisii laga maqlaya? Maxay tahay fadeexadda intaa leege? Fadeexad intaa ka weyn maxay tahay niyo? Horta adigana sharafi kaa dheer, sharafi kaa dheer. Waxaa haddaad samaysay way kugu dul qaadanaysayna oo Ilaahay ku ogyahay inantaa dee barooranaysa, halkaa ka barooranaysa, waxaasi dee run ka tahayna oo sidaa aada u dhibaataysanaysayna, dee kolleyba adigu waa dhito kuu taalla, waa dhito kuu taalla ood dhigatay ubadkaaga iyo ubadkooda. Waxaa la yidhi cuqubada halkii lagu galay caw ku horda carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhama. Ubadkaaga adiga hadday ku dhaafto oo ubadkaaga dhaafto, waxaa laga yaaba adigoo dhintay oo qabriga ku jiro 80 sano iyo 100 sano kasoo wareegeen, faracaaga inay cuqubadaasi u taallo oo u timaado ayaa laga yaabaa. Soomaydan garanin. Marka waxaan leeyahay, nin yahow, wax allaale waxaan ku idhaahdo garan maayo. Cadceedda halkaa iga hayso, mara soo baxaysa, mara maaragtay damaysa. Marka marra wuu madoomaan doonaa kulleyba markaa daawataan, marra wuu iftiimi doonaa videogani. Iminka wataa soo baxda, wuu soo yara iftiimi, hadda wuu dami. Almuhim, inan yahow, waxaad samaysayba, waxaad fashayba fashaye. Inantaa haddii aad waxa aad ku samaysay, anigu horta walaahi waxaan kuusoo waday iyo karbaashkan kuusoo waday iyo canaantan kuusoo waday iyo cadhadan kuusoo wadayba, waxaa isku fuuqsadayba oon ku shidhaabayba markaad soo gelisay baroorteedii, aad soo gelisay inantaas iyada ah, aad soo gelisay YouTube-kaagii, aad soo gelisay your own YouTube aad soo gelisay. Markaas anigu handbrake kaa jiitay, waayo qofka canaanta loo la canaanto, qofka lala taliyo, qofka maaragtay waa qof at least rajo laga qabo. Laakiin rajaba laga, anigu rajaba kaama qababa, rajadaydiiba waan kaa dhigay. Waxaan ku odhan lahaaba dee imaabaa diran oo imaad weydiisanay. Anigu dee aan halkan usoo fadhiisto aan isu dirayba een ku odhan lahaaba islaamnimo iyo ibni aadanimo iyo waayeelnimo iyo waayo aragnimo aba waan kugu odhan lahaaba. Waxaaban handbrake kaaga jirtay markaad gabadhaadii xalaasha ahayd adii YouTube-kaagii kasoo shubatay, kusoo shidatay, ku shubatay.
Ayaan idhaha daba iska dhig. Haddii aynu noolahayna waa ka dhimanahay, kama dheeraanee. Arrintaasi prank bay ku dambeyn doontaa, prank bay ku dambeyn doontaa. Filinkaa laynoo degay waanu falanqeyn doonaa prankaasoo karbaash kale oo labalaxaadsaday ayaan usoo, haddii Ilaahay ka dhigo naftu baaqi ay tahay, ayaan maaragtay halkaa uga soo jeedin doonaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inantaas hadday dhibaataysan tahay oo xanuunsanayso oo xanuun hayo oo xanuun hayo oo ay xanuunsanayso, Allah weyne waaxidka ahi inuu maaragtay uu ka dulqaado, inuu Ilaahay xaqa garansiiyo, ehelkeedii iyo aqrabkeedii iyo ciddii u joogtana ay maaragtay qof ogol u noqoto oo maaragtay ilaaliyaano dee ka warhayaan hadday xanuunsanayso. Hadday sidaa u baxdayna oo sidaa Ilaahay u abuurayna, dee doqonnimo daawo ma lehe. Ilaahay hooyadeed ha ku cawil ha uga dhigo, hooyadeed ha ku kabo, hooyadeed ha hayso. Ilaa waa walaalayaalo, waxaanoo kale maynaan arag leeban idinku dhaashiyey. Qof qurba jooga saa u balanbalaayo, Yurub jooga, anigu maan arag, sheekana kumaan maqlin, shaahidna kumaan arag. Hooyadeed Ilaahay ha uga dhigo, ha ogolaysiiyo. Oo hadday de hooyadeed ogoshahay maanta, hadday hooyadeed ogoshahay, dee dhibkaasi kumay dhaceen, balanbalkaasi muu qabsadeen, bayhoofkaasi muu qabsadeen. Almuhiim, waanu Ilaahay baanu soo baryaynaa, waanu soo ducaynaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu dhibka gabadha haysta, uweysa, hilliqda haysta, Alla ka dulqaado ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Inta sanadka ka tegaya sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.